Anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa, asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka oo aan kaga hadalno arrimaha haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada. Toddobaadkana waxaan idinkugu haynaa xalqad cusub iyo mowduuc kale oo cusub oo miiska inoo saaran. Waxaa idiin soo jeedinaya si wadajir ah aniga iyo Naciimo.
Waa taa Caaisha, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaad waliba sida Caaisha sheegtay mowduuc cusub ayaan barnaamijka idiin soo saarnaa, islamarkaana waxaan ku marti qaadnaa qofkii ehelka u ahaa mowduucaasi. Toddobaadkana barnaamijka aad u xiiso badan yahay, waxaana ka hadleynaa ama mowduuceena uu yahay dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo horumarintooda. Waxaana marti noogu ah Amaal Maxamed Abubakar oo ah la taliyaha wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska. Amaal, soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay Naciima, thank you.
Waa kaaga mahadcelinaynaa barnaamijka Marwo inaad qayb ka noqoto, islamarkaana waxyaabo badan aad nala wadaagtid.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh aad igu marti qaadeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan waxyaabaha aan ehelka u ahay inaan idinla wadaago insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale Amaali, mar kale soo dhawo. Waxaa aada ugu faraxsannahay in gabar dhalinyaro ah oo wasaaradda dhalinyarada joogto inay maanta barnaamijka Marwo marti inoogu ahaato. Marka ugu horeyso Amaaley, waxaan isweydiineynaa backgroundkaaga iyo waxbarashadaada, halkii aa kusoo qaadatay intaan u gudagelin arrimaha dhalinyarada.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Aniga waxaan ahaa qof ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ilaa high schoolka Muqdishoan kaga baxay. Kadib waxaan minxo jaamacadeed ka helay dalka Turkiga oo aan aaday 2011-kii. Halkaas waan ka bilaabay jaamacadeydii. Waxaan bartay engineer baan ahay oo warshadahan bartay. Kadibna waxaan bilaabay masterska oo aan bartay project management, maamulka mashaariicda. Ilaa 5ta sanadood ugu horeysaan dhiganayay jaamacadda. Kadib waxaan gudagalay shaqooyin kale iyo masterkii waan isku waday. Waxaan ka shaqo bilaabay United Nationska oo dalka Turkiga oo aan u shaqeynayay ilaa 5 sanadood. Marka 2020-kii wixii ka dambeeyaan dalkii kusoo noqday oo aan ka shaqo bilaabay wasaaraddan dhalinyarada isboortiga. Waxyaabaha igu dhaliyay ma aqaano inaan ku dari karo in kale inaan dalkii kusoo noqdo.
Su-aal fiican waa waxyaabaha kugu dhaliyay inaad dib ugu soo laabato.
Anigoo aada runtii Turkiga shaqo wanaagsan ku haystay ayaa haddana maalin maalmaha ka mid a ayaan shir looga hadlayay humanitarianka Turkiga, dalka Turkiga ka dhacayay. Marka Soomaaliyan qeybay ka ahayd. Marka waa 2019-kii dhammaadkiisa. Markii aan programkii, marka waxaan ku matalayay hay-addii aan ka socday programka. Marka xagga waxaan ku arkay Soomaali ayagan kasoo qeyb galay. Yaroo markaad aragto Soomaali, wasiiro, agaasimayaal, dad dhalinyaro ah, Soomaali ah, xoogaa farxad baa ku galaysa. Dibadaha marka laysku arko waad garan kartaa, wadamo badan baa joogay. Marka meeshii baan isku baranay, waan wada sheekeysanay, waan wada hadalnay wax badan, Soomaali aan ka hadalnay, Soomaali inaan kusoo noqdo bay isku day inay iga dhaadhiciyaan, aan maxaan ku iraahdaa horumarkii dalka aan ka qeyb qaato. Markii aan saa u sheekeysanaynay baa waxaan u fiirsaday, mar toddoba qof bay ahaayeen, toddobadaba rag bay ahaayeen, hal gabar kumay jirin. Markaasaan weydiiyey, aaway gabdhihii, waay aad rag keliya usoo baxdeen oo wafdigiini gabar xataa ma soo weysan hor usoo wadataa? Markaas baa qof ka mid a wuxuu iigu jawaabay, ma jirto gabar shir caalami kan oo kale ah ka qeyb gali karto wasaaradda joogta.
Aad baan uga xumaaday. Ma aaminin horta taas inay jirto oo gabar maanta Soomaaliya joogto oo la waayay inay shir ka qayb gasho, hal gabar la weynayo, ma aaminsani, Macquul ilama noqon.
Macquul maaha.
Markaas baan ku iri de xataa inay note idin qaado oo maxaan ku dhahaa ayay hadlin haddii la rabo, laakiin waxay ahayd inaad gabar soo wadaan. Marka ada sheekadeenii baa dheeraatay. Kadib waxaan is iri bal ku noqo dalkii oo arag waxaan la sheegayo, because fikrad xun bay gudbinaysaa, ma fahantay?
Waa lagu baahan yahay
Haddii aad shirarka caalamiga waa loo fiirsadaa inta badan yaa ka socda qofkaas iyo gaalada iyo dadka kaleba marka la hadlayo kale, okay, gabdho ma ku jiraan, da-doodii maxay xiran yihiin. Inaga Soomaali waxaas kama fikirin. Sometimes waxaa dhacda anagoo ka hadleyna baahida Soomaalida, abaarihii ka doodeysa, laakiin mid ka mid ah wafdiga wuxuu wataa saacad $50,000. Waxay ku leeyihiin ninkan 50,000 oo wataa saacad joogta, Abaaruna ka hadlaya.
Abaaro ka hadlaya.
Qofka marka waxyaabo qaar inuu aada uga fiirsadaa wanaagsan.
Inuu ka tarjumaya.
Sababtaasaa kugu dhalisay marka oo Gabdhahana qayb inay ka noqdaan shirarka caalamiga ah.
Inaan kusoo noqdo. Si fiican.
Waata aada u mahadsan tahay. Gabar ahaan waxaad ka shaqeysaa dhaqdhaqaaqa horumarinta dhalinyarada. Si guud waxaa warbixin nooga siisaa intii aad ku guda jirtay khibradaada ama waayo aragnimada aa u leedahay.
Hadda waxaan ka shaqeynayaa horumarinta dhalinyarada oo qeybta departmentigaasaan wasaaradda joogaa. Saad aa ogtihiinba, dhalinyarada waa 75% Soomaalida marka la isu geeyo. 80%na waxaa la dhahaa waxay ka yaryihiin 35 sano. Marka waad dareemi kartaa baaxadda ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay dhalinyaradaasi in la jiheeyo oo la horumariyo. Haddii loo helo programs ama waxyaabo horumarin kara dhalinyaradaasi, waxaan aaminsanahay in dhibaatooyinkana haystaa dhan xal loo helayo. Wasaaraddaas dhalinyarada isboortigana waxaan aaminsanahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka inay ka mid tahay. Haddii loo helo runtii siyaasado ama qorshooyin jiheyn kara dhalinyaradaasi, wax badan ka bedeli kara. Marka hadda 2 sanaan joogaa Soomaaliya oon ka shaqeynayaa programyadaasi. Marba waxaan isku dayeynaa inaan programs cusub aan keeno oo aan dhalinyaradaasi, ha ahaato shaqo abuur, ha ahaato waxbarasho, xirfadahoodii in la horumariyo. Sidoo kale inay ka qeyb qaataan nabadeynta dalka. Waad ogtihiin dalkeeni dhibaatooyin amni baa ka jira. Dadka inta badan ay wax kasoo gaartana waa dhalinyaro. Hadda markaad eegto qaraxyada markay dhacaan oo kale, inta badan dhalinyara ku dhimata. Dadka loo adeegsado inay fuliyaanna waa dhalinyaro. Marka dhalinyaradaasi oo marna Aad shaqadeeni aad bay u adag tahay.
Shaqo culus aa haysaa.
Marka dhalinyaradaasi sidii loo jihayn lahaa bay hawsheenu tahay hadda aan ku guda jirnaa.
Aad iyo Aad. Amaaley, hawshiina horta waa hawl culus aa ka dhawaajisay. Midda kale, 10 sano muddo ku dhow waad ka maqneed. Go-aankana xilli dee waxaa tiri go-aan waxaa u qaadatay si yaroo maxaa la dhahay, qof walba iskama qaadan karo go-aankaas inuu qof asagoo shaqo fiican ku haysto wadanka dibadiisa oo haddana dhibaatooyinka wadanka jira oo la wada ogyahay kusoo laabatay.
Si fiican.
Marka imaade wadanka, sidii aad ka filanaysay ma noqday? Siduu kula noqday? Maxaa la kulantay?
Markaan imid 2020kii ahayd, xilligii koroonaha ayuu ahaa. Inta badan fasaxyaa lagu jiray, cabsi badan baa jirtay, dalkii dhibaatooyin badan baa ka jirtay, dad badan baa dhimanayay. Cabsi badan waa ay haysay runtii oo dhanka koroonaha ah. Alxamdulilah, dadka uu ku dhacay waan ka mid ahaa, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Intii dhimatayna de Ilaahay u naxariisto. Caqabadahaasi marka laga soo gudbo, markaan shaqooyinkii aan guda galay, marka ugu horeysay oon xafiiskii tegay baan haddana problemkii iga soo waday xagga oo dalkayga igu soo celiyey mid lamid baan la kulmay. Waxaan tegay wasaarad uu wasiirkii nin yahay, wasiir ku-xigeenkii nin yahay, wasiiru doolihii nin yahay, agaasimihii guud iyo sideed agaasimo ka hooseysa iyo la taliyayaal saddex afar wada nimana. Marka niman baan dhex galay oo keligay baan gabar ka ahay. Waan xusuustaa hoolkii shirarka maanta ugu horeysan hadleyno, layaab ba ila noqotay.
Xoogaa markaad eegto adi laftirkaaga, yacni si gooniya lagu fiirinaya, ma ogtahay, dalkii baad ku cusub tahay, luuqadii lagu hadlayo, yacni waxaan ka wadaa qaabka loo hadlayo aad bay kaga duwan tahay waxaad soo aragtay marka la shaqeynayo. Waxaan is iri, okay, keligaa sideed halahaas nin ula shaqeyn doontaa? Innagana mujtamac waxaan nahay dhaqan ahaan xoogaa gabdhaha inta badan ayaga israadsada, gabar joogto meesha shaqadoo kale, gabdhaha isu dhow, wiilashana saasoo kale, oo gabar iyo wiil inta badan wax badan ma dhex maro. Marka waxaan is iri, sidee ku shaqeyn doontaa, maxaa sameyn doontaa? Alxamdulilah, waan ku guuleystay, waan la qabsaday.
Waa la qabsatay.
Tan kale, waxaa jira wax la dhaho harassment badan goobaha shaqada ka banaan ka baxsan. Waxaan isku dayay inaan gaari wato marka u horeysay, gabar Muqdisho gaari ku wadaysana dee way adag tahay.
Way yara adag.
Raggii baa ku wadi lahaa hadda bajaaj darteedii. So gabar gaari wadaysa marka la arko, de waa imagine gareyn karta waxa ku dhacaya. Checkpointigii waa inay ka degtaa oo gabara gaari wada. Askartii waxay ku leeyihiin, ani ma ku wadaa, staff ma kuu noqdaa? Adi waxaad leedahay maxaa khaldan meeshan, ma ogtahay? Then dee hadda waan isbaranay, bajaajtii aan ka baqi jiray markii hore hadda iyaga iga baqa. Askartii waan isbaranay, luuqadan lagu hadlayo xataa laftirkeedii maalmihii hore shaxaaday ku weydiinayaan, shaxaadka xataa luuqad waxa laisku weydiiya ka duwan, wax isii maaha, wax ii garo.
Waa la qabsatay. Waa ka duwanaa sarbeeb.
Waxaan leeyahay muxuu ka wadaa wax ii garo? Maalmihii hore way igu adkeyd inaan fahmo. Hadda laakiin alxamdulilah waan la qabsaday oo then si fiican baan isu fahanaa.
Aad iyo aad.
Yeah.
Laga yaabo xataa caqabado kale inay jiraan oo qof intaas markuu ka maqnaa wadanka uu ku soo laabto waxyaalo badan uu la kulmi karaa.
Yeah. Si fiican.
Waa tahay Caaisho, weli barnaamijkeena ku guda jirnaa. Waxyaabo badanna waa ka hadashay Amaale oo qeyb ka ah waxyaabaha aa la kulantay shaqadii intaasoo rag ah ay ka shaqeeyaan, keligaa ay gabar aa ka tahay oo aa la qabsatid. Laakiin mar ka dambe, maadaama hadda 2 sano aa sii joogtid, waxaa umaleynaya wax badan inaa sii fahantay.
Aad si fiican.
Waa tahay, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni.
Ka waran haddii aan oo howlaha oo inta badan dhalinyarada la qabto way isweydiiyaan dhalinyarada meel ugu hagaagaan male xataa wasaaradda, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxaa la sheegaa inta badan in wasaaradda ay qabato tababaro, inay qabato ay dhalinyarada u qabato fursado fiican ay u soo baxaan.
Si fiican.
Inta badan haddana dhalinyarada wadankii ma aaminsano oo kalsooni daraa jirto, waa kuwa tahriibayo.
In dhalinyarada ay leeyihiin wasaarad iyaga gaar u ah.
Bal horta waa si fiican u fahano waxay qabato wasaaraddaas.
Okay, wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayaa la dhahaa magac ahaan. Waxay ku jirtaa wasaaradihii ugu fac weynaa waqtiyadii hore ee dowladeenii Soomaaliya. Ilaa haddana waxay ka mid tahay wasaaradahaasi. Laakiin wasaaradda waxa ku habsaday waxoogaa nasiib darro ah. Meeshii la rabay kaalinteedii inay buuxiso maalmihii hore may noqon sidii la rabay. Laakiin labadii sano u dambeysay hadda aan joogo, at least waxaan isku daynaa horta xoogaa inaan isbeddel yar sameyno. Wasaaradda xafiisyo ay ku lahayd magaalada oo Daljirka Daahsoon agtiisa ayay ku yaaleen xafiisyadoodii. Xoogaa burbur iyo waxbaa ku dhacay. Waxaan niri bal dhismo iyo intaan ka raadinayno aan xafiis aan raadino. Hadda waxaan ku shaqeynaa wasaaradda arrimaha dibadda qeyb ka mid ah oo xafiisyadeena xaggay ku yaalaan. Mar walba na soo booqan kartaan dhalinyaro ahaan, waxaad uga baahataan wasaaradda waad imaan kartaan. Wasaaradda marka laga soo tago xafiisyadeedii iyo laba shayba ugu muhiimsan howlaha ay qabato waa mid ah dhalinyarada inay horumariso iyo isboortiga inay horumariso. Labadaa shayba ugu muhiimsan. Marka qaabkee loo horumarinayaa dhalinyaradii, qaabkee loo horumarinaya isboortigii, waa laba portfolio aada u waaweyn oo loo baahan yahay in laga baaraan dego wax badan. Marka hadda waxaan isku daynaa dhalinyarada inaan, maxaan ku irahdaa, horta aan jiheyno, aan helno documenti ka hadlaya dhalinyaro. Mararka qaar hadda problemyada ugu waaweyn oo na qabsaday waxaa ka mid ah yaa dhalinyaro ah horta. Qofka 50 jira good looking ah iska qurxoon dhalinyaran ah uu leeyahay, kan 40-ka jira, kan 15-ka jira. Waxaan niri horta aan xalino problemkaasi. Qof walba dhalinyaro lama dhihi karo. Hadhowdii wuxuu ku leeyahay programkii waan ku jiraa anigana. Haddii aad project ugu talagasho Oo aad horumarin mashaariic u keento dhalinyaradii, qof walba inuu ku jiro way adkaanaysaa. Marka waxaan nidhi aan qorno siyaasad oo u dhan laga soo bilaabaya dhalinyaro ah. Yaa waaye dhalinyarada aan rabno inaan u shaqeyno? Maxaan ka shaqeynaa? Qaabkeena u fulinaa programyada aan sameyno? Marka 2017-kii ayay ahayd markii ugu horeysay wasaaraddu ay qortay qorshe siyaasad dhalinyaro ay leeyihiin dhalinyaro qaran. Waa la qoray un, macal asaf meel baa la iska dhigay, laguma shaqeyn documentigii. Marka shantii sanaba mar baa la qoraa. Waxay ku ekayd 2021-kii. Waxaan idhi horta meesha waxaa ku qoran aan aragno, haddaan wax ka bedeli karna aan ka bedelno. Adduunka mar walbuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa baahiyo jiray sanado ka hor hadda inaysan jirin, oo wax cusub, baahiyo kale ay yimaadeen. Marka dhalinyaro badan aan isugu yeernay Muqdisho marka u horeysay. Waxaan idhi waxa meeshan ku qoran aan ka doodno, exactly ma ka turjumayaan baahideenii? Waxaa ku qoran shaqo la'aantii, waxbarasho la'aantii, wax walba inaan ka hadalno. Muqdishoan ku qabanay marka u horeysay. Kadib goboladii aan aadnay, stateyada, ayagan wada tashiyaan la soo sameynay, aaraahdoodan ka soo ururinay, goob walba baahiduu qabo inaan si gooni ah u ogaano. Muqdisho baahida ka jirta maanta gobollo qaar inay ka jirin baa laga yaabaa, goboladaasna waxaa ka jira inaysan Muqdisho ka jirin. Marka wixii markaan soo ururinay kadib baan isu keeneen qornay. Aan niri okay, wixii bay inoo diyaarsan yihiin, waan qornay qaabkan u fulin lahayn, laakiin waa inaan ka shaqeynaa. Hadda waxaan gacanta ku haynaa activitieskii iyo qorshooyinkii aan qornay, qaabkan ha inaan fulino. Ugu horeyna aan horta lacag u helno. Waxaa ku jira meeshaas shaqo abuur. Saad ogtihiin, Soomaalida hadda dhalinyarada shaqo abuur la'aanta waxay gaaraysaa 68%. Waa number aada u badan.
Aaday u badan tahay.
Shaqo la'aan badan baa jirta. Waad aragteen magaalada hadda dad badan jaamacad ka baxaa jira oo ku leh bajaajaan wadeeyaa, koos shaqo kale mahay.
Bajaajta laftirkeeda Waa shaqo.
Bajaaj buu wadeeyaa. Waa shaqo, yaas, laakiin hadda dadkii oo dhan meel kale hal abuurkii baa yaraanaya. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Haddii dadkoo dhan ay bajaaj wada aadaan, xirfado kala badan baa jira. Hadda waxaa laga yaabaa group dhan, mararka qaar baan seminaaradii markaan qabano aan ka hadalnaa baahiyada dhalinyarada. Jaamacada laga yaabaa inay ka soo wada baxeen dhammaan, laakiin xirfadii ma jirto. For example, hadduu nal yar halaabo, inta qolkaas ku jirta waxaa laga yaabaa hal qof inuusan aqoon si loo sameeyo.
Ma sameyn karo.
Marka in horta qofka asagoo xataa hawshiisii shaqo ku guda jira xirfado qaar uu nafsadiisa ku horumarin karo inuu helo Oo jaanis u helo.
Ay helaan.
Marka yes.
Sax, adaa sii watay inta badan saa ka dhawaajisay shaqo la'aantaasna aad bay u jirtaa, oo xataa dhalinyarada qaarkood waxay ku kaliftay inay wadanka iskaga tagaan.
Inay ay Tahriibaan.
Ha, ay tahriibaan. Qaarna nolol maalmeedkooda se u raadsadaan ee xirfado kale iska bilaabaan, sida hadda bajaajka inay wadaan oo kale. Maxaa qorshe ah oo dhalinyaradaas u sameyseen oo xirfado inaa, tusaale hadday noqon lahayd in xirfado cusub bartaan ama inaa tababaro loo diro oo xirfado kalaa si ugu shaqaystaan, hadday xataa bartaan hadhow kale in gacanta lagu sii hayo oo ilaa meel lagu hubsanayo oo kale, mise maalgelinina ma sameysaan?
Si fiican. Hadda waxyaabaha ay wasaaraddu sameyso waxaa ugu weyn tababaradaasi oo dhalinyarada ka soo baxda jaamacadahoo kale. Saan idin sheegay, ma yaqaanaan xirfad, xirfad ma jirto. Qofka waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo rabaa, laakiin ma yaqaano sida CV-gii loo qoro, ma yaqaano siduu shaqadii u apply gareyn lahaa. Marka horta marka hore inaan ka dhisno dhankaasi, kadibna aan programs waxaa jira hay'ado kale xataa fuliya oo aan kala shaqeyno inay programyadaas ka qeyb qaataan. Markii xirfadii la baro kadib, fikrada ay la yimaadaan lagu tartansiiyo, xataa fikrada qurux badan baa ka soo baxaya mararka qaar. Gabar waxaan arkay la timid fikrad oo ku saabsan psychology, dadka mental healthiga oo kale, problemyada healthiga qaba. Waxay tiri Soomaalida markii la baaray laba qof, saddexdii qofba laba waalan. Ma fahantay? Marka waxaan idhi waa wax loo baahan yahay inuu dad ay la hadlaan iyo problemskooda ay kala hadlaan. So gabadhaasi maalgelin fiican bay heshay oo yacni hadday waxay soo baratay oo ay rabto inay ku shaqeyso. Marka haddii ay barato sida stresskii iyo dadkan qaraxyaa dhacay, dad waxaa laga yaabaa u dhowaa ama qaraabadooda ahaa qofku inuu waayey.
Marka waa field loo baahan yahay, annagana ma qabno inta badan.
Oo naga maqan.
Aad iyo aad, haa.
You know Qofka wuu waasha la leeyahay, isbitaala la geyna, waa la xirxiraya haddii kale. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu just u baahan yahay in uu sheekay lala sheekaysto, kadibna loo sheego inay waxani wax weyn ahayn.
Aa, sheeko uun, haa.
Qofka niyadda loo dhiso. Dadka isku mid ma aha, dad qaar baa jira.
Weliba hadda dhalinyarada, mawduuca dhalinyarada ka hadlaynay, inta badan dhalinyarada hadda ayaga laftirkooda ayaga stress socdo oo maskaxdooda la sheekeysanayaan.
Si fiican. Si fiican, shaqo la'aan baa laga hadlaya.
Dabeecad ahaana aad iyo aad
Aad u fikiraan.
Yeah.
dabeecad ahaana Soomaalida ma aha dad inta badan wixii ka guuxaya qof kale uma sheegaan, way ku adag tahay.
Si fiican.
Hadday helaan dhakhtar iyo oo fieldigaas inuu noo horumaro oo kale ee dhacdo gabadhaas loo maalgeliyo oo kale, waxaa laga yaabaa in wax badan dhalinyarada maskaxdooda ka bedeli
In
Dad badanna ay ku faa'iidaan.
karo.
Ha, haddana taasi waxay dhiirigelinaysaa in fikrado badan lala yimaado. Waxaa laga yaabaa dad badan inay fikrado hayaan, laakiin meeshay ku soo bandhigi lahaayeen iyo qaabkii ay, maxaan ku iraahdaa, ku fulin lahaayeen inay helin. Mararka qaarna waxaa dhacda ay dhalinyaradu xataa ka sheegtaan fikradahoodii in la xado. Ma fahantay?
Haa, taasaa rababa hadda inaa ku weydiiyo.
Haa.
Dhalinyaro inta badan ama guud ahaan Soomaaliya markii la dhaho, qof kasto ma rabo ra'yigiisa inuu soo bandhigo.
Si fiican.
Wuxuu ka cabsanaya, wuxuu leeyahay ra'yigaa muu haystay ammaan ama meel aan hubo aan ku soo bandhigo
Haa.
Si fiican.
isla markaana aan la iga qaadanaynin.
Si fiican.
Dhalinyaro badanaa saas ka
Cid ilaalinaysa
Haa.
cawdeen, haa.
ma jirto xuquuqda.
Si fiican. Marka waxaan sameynaa hadda, waxaan nidhi haddii ay dhacayso xataa in qofka fikrad uu haysto inuu ku soo bandhigo programyo qaar, yacni fikradiisi uu sheego, loo maalgeliyo, fikrad qurux badan hadday tahay, uusan la wadaagin qof walba. Kuwa qaar baa waxay ku leeyihiin bangi baa nala aan la hadalnay, kadibna waxaan nidhi fikradan iyo fikradan baan haysanaa, telefoon baan kula hadalnay. Ma fahmaysa? Qofkaasina wax badan baa kaga imaan kara. Qof kula hadlay ma garanayo, meeshii muu tegin, waxyaabo badan laga qaban karaa iska yar. Marka horta waxaan ma lahan.
Waxa uu ku doodi karo xitaa ma lahan hadhow.
Marka hadhowdii waxaan dhahnaa inta badan waxaan meesha ku sheegaysid ha ahaado meel la yaqaano, program aad ka qayb galaysid, hadhowdii xataa aad dacwo gudbin kartid. Ma fahmaysa? Aad ilaa maxkamad la isla tegi karo. Adduunka waa halis. Qof fikradiisa inaad qaadato oo aad apply garayso, hadhowdii wax badan baa kaaga imaan kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Xitaa maxaa la dhahay meesha ay ku soo bandhigayaan waxaad ka dhawaajinaysa inta badan dhalinyarada qaar inay haystaan hal abuuro iyo fikrado aad u fiican oo haddii wadanka lagu soo biiriyo wax badan uu tari lahaayeen, laakiin haddana dhibaatada jirto meel ay ku xitaa haddii oo qaab wadooyin ma jiraan uu qofku uu isdhihi lahaa halkee ku tagtaa, xataa haddii wasaaradda dhalinyarada oo imaan lahaay oo kale, idinkana si aad dadkaas oo kale ku heli lahaydeenna dhib bay idinku tahay.
Aaminaadiyaa ka maqan.
Annaga aha.
Maxaa sameysiin si aad dadkaas oo kale u heshiin?
Annaga horta ka wasaarad ahaan albaabkeena qof walba uu furan yahay oo qof walba wuu imaan karaa. Dhalinyaro, departments badan baa jira. Qofkii hal abuur leh xataa qayb baan leenahay. Qofkii raba waxyaabo programs dhalinyarada ku saabsan, qofkii tababar raba, intaba wasaaraddu qeybahaas way leedahay, wuu kala hadli karaa. Hadduu u baahdo social media kala soo xiriiri karaa dadka wasaaradda ka shaqeeya. Waxyaabaha hadda aan rabno waxaa ka mid ah dhalinyaradaasi oo fikradahaasi wanaagsan haysta inay wasaaradda internship oo kale inay ula shaqeeyaan. Dhowr qof baa jira aad u yar, number aad u yar oo internship ahaan wasaaradda ula shaqeeya. Taas baan ka dhigi karnaa. Kadibna hal abuurkiisii qaabkan wax ugu raadin lahayn inaan, maxaan ku dhahaa, aan falkeedii galno. Laakiin dhalinyaradeena inta badan waxaad moodaa qofka waxyaabo kaluu maqlayaa, qof hebelba fikradii laga xaday, kalsooni badan ma jirto. Haddana ma jirin xiriir u dhexeeya dowladdii iyo dadkeedii shacabkii, oo way adkayd markii hore inaad wasaarad tagto adoonan qofka aqoon. Laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa in
Inay isbartaan dadka horta.
hadda xoogaa ay dadkii isbaranayaan, programska ay ka qayb galayaan wasiiradii. Hadda way fududahay, for example, inaad wasiir la kulantid, inkastoo hadda xilli doorashii wax lagu guda jiro, laakiin hadda sidii hore arrintu way ka duwan tahay. Ka wasaarad ahaan inaga qof walba albaabkeena u furan yahay, qofkii fikrad haysto xataa inaan wax la raadino u maalgelino ayaan ka shaqeynaynaa.
Guud ahaan horta sida sheegtay Amaal, waxaa aad u adkeyd shacabka iyo dowladda inay isfahmaan.
Xiriir badan.
Xiriir aad u badan ma jirin wasaaradahoo kale.
Seminaaro ama waxyaaba qaar markii waxaa jiri jirta waa markii dhalinyarada loogu waco in wasaaradii ayba ka cabsadaan, laakiin hadda sida horumaan isbedel aada u fara badanaa jiro dowladnimadii iyo waxyaabihii dhan.
Si fiican. Cabsi baa jirtay, Ammaan wax kale ma ahee qofkii.
Cabsi. Haddana Yani qofka ma arkin dowladda weligiisa, isaga wuxuu dhashay wadankan oo dagaal ka socdo, wuu ku weynaado.
Si fiican. Si fiican.
Marka hadda maanta inuu wasaarad aamino way ku adkaanay, laakiin haddii tartiib tartiiba waxaas isku sii bedelayaan.
Ah,
Bal markan waxaan rabnaa inaan u soo degno dhanka iyo haweenka. Bal ka baran doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarinta bulshada.
Si fiican. Wallaahi gabdhaheeni Soomaaliyeed door aada u weyn bay ku leeyihiin horumarinta bulshadan. Waad ogeydeen dagaaladii markay dhaceen dadka samata bixiyey bay ka mid ahaayeen, dadkii guryihii biilayay iyagay ahaayeen, ilaa haddana way u taagan yihiin. Inkastoo maxaan ku dhahaa aan doorkeeni inta badan la sheeg sheegin, waxay iska noqotayba wax iska normal ah, gabadha inay guri ka shaqeyso, ha in waajibkeedii un ay
Iska normal hadday sameysay haddii kale.
Waajibkeeda.
Ay gudanaysa aad iyo aad aad.
gudanayso oo kale in laga dhigo oo aan la sheeg sheegin, laakiin taas maaha. Gabadhu waajibaad badan bay waxay ragga ay kaga duwan yihiin bay ka mid tahay. Gabadha iyadoo shaqeynaysa haddana inay gurigeedii ka shaqeyso, ilmaheedii u shaqeyso oo maxaan ku dhahaa bulshadeediina ay wax u qabato.
Iyo weliba wax dheeraad ay sii sameyso.
Ha, marka kaalin aada u weyn bay ku leeyihiin. Laakiin mujtamaceeni dhaqan ahaan innaga markii hadda la fiiriyo, gabadha mar walba gadaal baa la marinayaa, raggaa horreeya. Gabar iyo wiil isla dhashay baa jira, mar walba wiilka ayaa la horumarinaya.
Aa number one ah.
Taasna dhaqan bay naga noqotay.
Dhaqan ahaan bay noqotay.
Hadda markaad eegto systemka dowladda oo kale, shaqaalaha u shaqeeya dowladda, shaqaalaha rayidka la dhaho, waxay u dhexeeyaan number ah 6,000 ilaa 10,000 number la eg waaye. Gabdhaha way yar yihiin, ma tira ahaan ma badna gabdhaha ka shaqeeya. Haddana kaaga sii daran, gabdhaha xataa shaqaalaha rayidka ah inta badan waxaa loo qoraa nadaafad iyo shaqooyinka hoose, agaasimo waaxeedkay ku xigtaa. Yacni ma arkaysid hadda 26-ka wasaaradooda dowladda ah hal gabar agaasimo guud ma jirto. Ma fahantay? Marka waxyaabaha aan ka dagaalamaynay ka mid tahay in systemkaasi uu sii jiro. Haddii laakiin hadda waxaa maqlayseen doorashooyinkii baa dhacayay, 30% loo dagaalamayay, tiina may dhicin oo nambarkii hore nambar ka sii yar baa la sii helay. Marka annaga dagaalka aan wadno ma ahan keliya in gabdhuhu ay xildhibaan noqdaan, wasiir noqdaan, laakiin bulshada in laga wacyigeliyo horta gabadhan inay wax ku soo kordhiso wanaag
Haa.
Fursad in la siiyo.
maahe, inay horta wax xumaana keenayn, ma ogtahay?
Keenin.
Gabadhana marka hadda waddamada qaar aad eegto researchyada la sameeyo kale, inta badan waxaa la sheegaa corruptionka oo kale, musuq maasuqa, gabdhaha inay 80% ay ka yar yihiin
Corruption-ka.
Si fiican.
ragga. Marka ani
Xitaa dhinaca ee maaliyadda iyo lacag
aad
Gabdhaha lagu
bixinta gabdhaha aad
aad haddana
aaminaa
loogu badiyaa.
gabdhuhu ma hunguri weyna, xataa haddii ay wax xadayso, wax badan ma xadayso.
wax yar.
Hami weyn ma lahan dheh.
Wax yar, laakiin ragga waa ka hami badan yihiin gabdhaha.
Waa la isku
Laakiin
Maadaama dhinacaas oo u muhiimsan ba gabdhihii lagu aamino, waxaa diidaya in dhinacyadii kale xilalkii kale lagu aamino.
So midaas oo ahayd in gabdhaha hadday wax
dhaqan
Aaminaad darro.
qaadanayso xitaa wax yar inay qaadanayso waa isla wada arkeen dadka oo dhan.
si fiican. Hadda marka checkpointiga aan marayo meelo qaar gabdho traffiga jooga, kuwa kale waxay ku leeyihiin wax inoo garo ragga, laakiin gabar ma arag hal mar iweydiinaysa walaahi inay ku shaxaado.
Xishoodkii iyo dhaqankii Soomaalidana wuu ka mid yahay.
Haa, xishood, dhaqan, haddana hawsheeda way fulinaysaa. Xataa kuwan markay wejigaagii bartaan waxaa laga yaabaa next day xataa inay ID cardkii waxay ku weydiiyeen, laakiin ayada waa kugu adkeynaysaa.
Way ku weydiinaya.
Marka waxaan dhahaaba gabdhaha in loo dhiibo may ahayd meelo qaar oo yacni xataa amniga ahaan haddii gabar laga dhigi lahaa wasaaradda amniga oo kale ama loo dhiibi lahaa sirdoonka oo kale, waxaan is leeyahay wax badan baa ay ka bedelmi lahaa dalka.
Shaqada ay qabsanaysaa. Amniga oo kale aad u fiicnaan lahayd. Oo inta badan xataa iskuulka haddii oo macalimiin gabdho oo kale markaa haysatid ama jaamacad oo kale way ka aad adag yihiin macalimiinta ragga ah.
Soo maaha aad hawsheedii walaahi way gudanaysaa sidii la rabay.
Si fiican.
Weliba hadda wasaaradaha markaad eegto, mararka qaar aad u dirto howlo. Hadda ani waxaan ka shaqeeyaa horta gabdho inay wasaaradda soo galaan. Hadda ani keligay maadaama aan ahaa qeybta sare, waxaan isdhahaa gabdho keeno meesha ka shaqeeya. Waxaan ku guuleystay hadda laba gabdhood inaan keeno. Gabadha markaad u dirto hawsha iyo wiilka isku mid uma qaataan. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho iska yareysto, laakiin gabadha waxay isku dayeysaa inay isla markaasi saad rabtay iyo si ka fiican inay u sameyso.
In u qabato.
Waxaan waa wax Ilaahay ku abuuray.
Aad iyo aad. Waa tahay Amaley, Barnaamijka waxaan soo gaarnay gabagabadiisii. Sheekada oo dhalinyarada in laga hadlo iyo dumarka inta badan way xiiso badan tahay, dhibaatooyin badanna oo labadaasi way iska jiraan oo haysto, inta badan xalin u baahan, cabashooyin badan way jiraan. Marka sheekada halkaas kuma dhamaanayso, laakiin waxaan rabnay maadaama aad la taliya u tahay wasaaradda dhalinyarada, talooyin badanna u haysaa dhalinyarada, xog ogaalna waa u tahay khabiirada arrimahaas dhalinyarada. Marka maanta dhalinyarada ku daawanayso, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiin, inaad fariintaada gaarsiiso.
Ugu horeyn waxaan dhihi lahaa horta inay waxbarashadii ku dadaalaan. Inaga systemkeeni waxbarasho caalamka inta badan lama tartami karo, laakiin wax la-aan bay dhaantaa. Waxay ka shaqeyn karaan nafsadoodii siday u horumarin lahaayeen. Hadda caalamkii wuu horumaray, teknolojiya la isticmaalaa, internet baa jira. Inay horta marka hore bartaan xirfadihii, luuqadihii, ma fahmaysa, qofkii uu nafsadiisii horumariyo. Qofka haddii uu wax barto, uu isku kalsoon yahay nafsadiisa, hadduu dhowr sano wax waayo, ugu dambeyn waa loo baahanaya. Innaga hadda dalka dadka ka shaqeeya nambarka iyo shaqooyinka jira aada u badan oo Soomaaliyo dhan shaqo waa loo helayaa, laakiin wixii waa inaan baranaa horta. Shaqooyin hadda waxaa jira laga keeno ajaanib loo keeno.
Ajaanib loo yeerto,
Marka si taasi aan uga maarano oo dhalinyaradeenii ay maxaan ku dhahay shaqooyin u helaan, horta marka hore inay xirfadihii iyo waxbarashadoodii ay ka shaqeeyaan siday u horumarin lahaayeen. Number 2, inay maxaan ku dhahaa networking sameeyaan, ay wax raadiyaan, ma fahmaysaa?
Calaaqado badan, xiriiro.
Wasaarado dad badan ay bartaan. Qofka hadduu rabo inuu maxaan ku dhahaa uu shaqo helo ama meel un wax ka raadiyo, waa inuu dad bartaa.
Meelo Galgal badnaado.
Galgalkii inuusan ka daalin, uu shaqadan maanta apply gareeyaa, tan kale beri sidaa ay ku socoto. Tan kale, dhalinyarada qof walba waajib ba ka saaran dalkan. Horta in dalkan laga xigo inuu yacni laga xigo inuusan u fahmin, ha is u dareensiinin.
dareensiinin, ha.
Maanta hadduu arko qof caaga biyaha banaankaas ku tuuray, waa inuu kala dagaalamaa, isagana uusan samayn, ka kale sameynayana inuu kala dagaalamo. Horta in dalkeenii aan jeclaanaa, haddii xataa aanan wax u tari karin,
Waxba ka heleynin, ha.
Ugu yaraan
inaadan dadkii wax u dhimin, ma fahmaysaa? Wax u tar ama waxa u dhimin. Haddii taas la helo oo dalkeenii aan ka shaqeyno amnigeenii, wax badan ba iska bedelaya. Dhalinyaradana waa udub dhexaadkii dalka. Haddii ayagii ay hagaagaan, wax badan ba inoo hagaagayaan, la inoo adeegsan inaan dalkeenii burburino.
Aad iyo aad.
Dadkii la burburinay wax badan ka soo gaarayeyna waa inagii. Maxaan ku dhahaa, aan just ku dadaalno inaan wadani noqono, dalkeenii jeclaano.
Waa tahay.
Aad iyo aad. Waa talo fiican.
Amaal, aada u mahadsan tahay taladaada. Waa rajeynayaa wiilasha iyo gabdhaha guud ahaan barnaamijka daawanaya inay qaadan doonaan. Caaisha, gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay. Toddobaadkan waxaan uga hadlay dhaqdhaqaaqa dhalinyarada iyo horumarintooda, ay martina uga ahayd Amaal Maxamed oo la taliya ka ah wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada, wax badanna nooga sheegtay wasaaradda waxyaabaha ay qabato, waxyaabaha u qorsheysan iyo dhalinyarada waxa kaga aadan intaba. Guud ahaan barnaamijka ayaan intaas ku soo afmeereynaa. Intaan ku kulmeyno toddobaadka soo socda, waxaan leenahay anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.